Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Burco ayaa markii ugu horreysay ka hadlay fal ka dhacay magaalada Burco, kaasi oo lagu dilay laguna kufsaday marxuumad lagu magacaabi jiray Ugbaad Cali Cabdilaahi. Madaxweynaha ayaa sheegay in kiiska marxuumadaasi hay-adaha cadaaladda iyo sidoo kale garsoorka ay ka wada hadleen sidii loo dadejin lahaa, cadaaladana loo waafajin lahaa eedeysanihii falkaasi geystay.
Waxaan tacsiidinaya dhammaan qaranka Somaliland iyo ummadahana wanaagga jecel oo dhan. Waxaan gaaru tacsidinayaa haweenka Somaliland oo dhan iyo haweenka qaranka. Waxaan tacsidinayaa jaamacadda Burco dilkii foosha xumaa ee ku dhacay gabadhii maanta halkan ka qalinjabin lahayd ee weliba ruxinta lagu darana. Aad iyo aad baan ugu tacsinaya, waan ka xunahay oo tacsi qaran baan soo diraya Ugbaad Cali, Allah u naxariisto. Sidii laga dhawaajiyeyna kiiskeeda in la dedejiyo bahda garsoorka waa ka wada hadalla, waanu ka sugaynaa. Cid kale inay faragelisana waanu uga digaynaa. Had iyo jeer waxbaa soo dhex gala marka keesku marayaan, waa la ogyahay, diintaa sheegtay ninkii mari laga dilay wax ayaa shuruucdu bay u furan yihiin, laakiin waxaa leenahay kan waxbaa ku lamaanaa bini aadmi aanu qaadan karin. Kiiskaa waddadiisa sharciga loo daaya, maxkamadaha soo dejiyaan, markuu soo gaadhaan ballan waxaan qaadaya in hore laga fuliyo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.